Madaxweynihii saddexaad ay yeelan doonto maamulka Jubbaland ayaa maanta lagu doortay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Madaxweynahani lagu doortay maanta gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdinaasir Seeraar Maax oo horey uu ahaa afhayeenkii maamulka Jubbaland. Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu musharaxiintu kula midaysnaa gole lagu magacaabo Golaha Badbaadinta Maamulka Jubbaland. Howlka doorashada ay ka dhacday maanta ayaa waxaa ugu codeeyey dhammaan xildhibaanadii soo xaadiray howlkani doorashada. Sidoo kale musharaxiinta uu kula midaysnaa Golaha Badbaadada Maamulka Jubbaland ayaa gebi ahaantooda sheegay inay u tanaasuleen Cabdinaasir Seeraar Maax oo noqonaya madaxweynihii saddexaad ee lagu doortay gudaha magaalada Kismaayo. Dhaarinta madaxweyne Seeraar kadib waxa uu warbaahinta kula hadlay gudaha howlka doorashada ay ka dhacday.
Waan idin mahad celinayaa inaad maanta aniga xil weyn oo runtii aad iyo aad aad u culus adduun iyo aakharaba aad dusha iga saarteen. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu nagu asturo. Waa ammaano, ammaanaduna waa shay weyn. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisuu inoogu sheegay, qaala tacaala: ina cardna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Mas-uuliyaddaa weyn ee la ii igmaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha igu xifdiyo. Idinna waxaan idinka rajayn doonaa intiinan halka joogtee faraha badan iyo kuwa kaleena daawanaya iyo kuwa kale ee na maqli doona in ay igula shaqaysaan oo ay igu garab istaagtaan oo aad iigu noqotaan dad naasixaan idinka codsanaya, insha Allah biidnillahi kariim. Qofka kitaab qur'aana gacanta saara oo ku dhaarto magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qaaday mas-uuliyad weyn. Waxaan rajaynayaa sida dadka qaarkood ama mas-uuliyiin fara badan oo dadka Soomaalidu ay leeyihiin ay u dhaqmaan inaan ugu dhaqmin. Waxaan raaci doonaa oo aan ku shaqayn doonaa mabaadi'da iyo waxyaalaha ay ku heshiiyeen ummadda reer Jubbaland oo dastuurkooda uu qabo. Taas markii aan dhaho, walaalayaal, Jubbaland waxaan ka soo marray wax fara badan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah dowladda dastuuriyan Jubbaland iyo isteedyada kale ee dhisan ayadu maaragtay hooyada iyo aabbahaba u ah.